Marka dhammaan Zamzam iyo saaxiibadeed waxay xambaarsan yihiin fikir ah in Soomaaliya si guud wax loogu qabto dhinac walba ay tahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw waddanka Norway. Cashadaani maaragtay uu soo qabaqaabiyey xafiiska Norway ee hay'adda Zamzam Foundation, waana cashadii ugu horreysay ee intaan la eg ee Soomaaliya isugu timaado. Nasiib ayay u yeelatay cashadii ugu horreysay iyo imaatikaadii, annagana farxad iyo waxay noo tahay wanaag badan. Marka waxaan ku leenahay mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Waana mahadsantihiin dhammaan sida walaalnimada iyo xushmadda cashada ugu soo qayb gasheen. Waxaanu daawan doonaa film aan hore idinkugu sheegay qadar daqiiqada ah si aad u fahamtaan Zamzam waxa ay tahay briefly iyo waxa ay qabatay. Waxaa yeele maxaa yeele af in laga hadlo waxaa ka qiimo badan wixii aan qabanay inaan idin tusno. Aada u mahadsantihiin.
To respond to the humanitarian plight. Continue to cause human suffering and the death and displacement of many innocent populations.
Intaasi waxay ahayd waxqabadkii hay-addii markii la aasaasay 1992 ilaa iyo 2010. Marka waxaa laga yaabaa in la isweydiinaya abaartii ugu badneed 2011 dhacday, maxaa loo diyaari waaye? Marka waxaa waaye computerkii shaqada qabtay socdo, marka asagaa sheegi doono waxqabadkii 2011 sidee u dhacday iyo abaartii intee la ekeed. Waana sababtaan ciwaanka cashada uga dhignay abaartii Soomaaliya ka dhacday iyo saameyntai ku reebtay dadka aan tabarta lahayn.
Magacayga waxaa la yidhaha Kara Shukri Dhoomey. Waxaan marka koowaad mahad ballaaran usoo jeedinayaa Zamzam Foundation, khaasatan xafiiskeeda Oslo, guddoomiyaheeda, guddoomiyaha Ibrahim Bodaye. Waxaan u malaynaa kan inaan kor u qaato. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka boorka fadhiya, xildhibaanada, saaxiibka Maxamed Cilmi iyo chairmanka, board chairmanka Maxamed Axmed oo nooga yimid Muqdisho, martida noogu marti sharafka. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogtid.
Waxaan siinayaa xagga gabdhaha, magaceeda caawa waxaa noogu hadli doonto Xaali.
Marwooyin iyo mudanayaal, marti sharafta inooga soo imaatay waddankeeni sharafta lahaa, siiba haddana waxaan marlabaad ku celinayaa Maxamed Axmed, walaalkeen inooga imaaday maaragtay wadankii hooyo inoo intaasoo sano kasoo shaqeynayay, haddana madaxda ka ah, ayaan aada usoo dhaweynaya aan leenahay soo dhawo, anoo ku hadlaya codka haweenka Soomaalida iyo codka maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee reer Norway intaba.
Wax cawada meeshaana laga tusay wax caadi maaha. Inagoo awalba taageersanayn, soo dhaweynay, kaalin fiican oo mugle diyaar unahay inaan ka qaadano soo dhaweynta iyo xafiiska halkan laga furay Samsam. Haddana wallaahi caawa wax dhiirigelina dhalinyaradaasi waxay qabteen. Jazaakum Allahu cana khayran leenahay, waa soo dhaweyneynaa. Gudoomiyana waxaanu leenahay soo dhawow walaal, Norway waa tanaa, waa kusoo dhaweynay. Xafiiskana insha Allahu tacaala waan horumarinaynaa, waan u hagarbixi doonaa, kama hari doono. Waxaase la yaable ninkaan dhalinyarada ahee la yiraahdo Boodaaye, Alqasiir Basiir, nin dhib yar maaha ninkaan caawa meesha ka jeediyey.
Soo dhaweynta guddoomiyaha shuurada Zamzam, Maxamed Axmed Maxamed, waxaan leenahay Oslo kusoo dhawow. Zamzam annagu kafaal ahaan ma aha markii ugu horreysa wada shaqeyno, in 2006dii ilaa hadda waan wada shaqeynanaa. Waana ku faraxsannahay maanta in anagoo joogna Oslo nagu soo booqatid.
Injineer Faadumo Cali Madar oo ah xildhibaan golaha deegaanka Oslo, iyada iyo dad kaleba caawa xafladda iyadaa nagala soo qayb gasho, waan kaga mahad celinaynaa. Faadumo qof wax badan ka qabata arrimaha Soomaalida, waana dareemi kartaa codka lagu gelayo inaan macnaha aysan ahayn cod sahlan. Waxay ku heshay waa waxay ummadda u qabatay. Waana ku faraxsannaha caawa xafladda inay nala joogto, kelmadeedaana siinaynaa. Iyada caawa waxay halkan noogu fadhidaa magaca siyaasiyiinta dalka Norway. Faadumo Cali Madar, soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad bay igu tahay farxad weyn, waana intaan shir ka qayb geliyay tii igu farxadda weyneedaan ka qayb galo runtii. Sababta ay tahay waxa weeye hay'ad dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan wax u qabanaysa.
Waxaan jeclaan lahaa in hay-adaha ka jira Soomaaliya iyo meel kastoo Africa ee maaragtay United Nationka wadato dhan inta laga ururiyo kuwan lagu wada bedelo dhammaantood. Aad baan soo dhaweynayaa Samsam. Markii ugu horeysay aan bartay hay-addan Samsam Foundation, waxaa ii yimi ninkan lagu naaneyso Boodaye Maxamed la yidhahdo Ibrahim Maxamuud. Isla markiibana waxaan arkay waxqabadkii ay ku tallaabsadeen oo ahayd markii abaaruhu dhaceen waxay haayeen dee hay-adihii ururinayeen ogeydeen lacagta Red Crosska la shaqeeyey. Muddo maalina baa lagu ururiyey 100,000. Dadka Soomaalida o dhan way ka qayb qaateen, hase ahaatee dee iyagaa soo abaabulay. Idinku waadna taageerteen, kursigiina waan ku fadhiisanay. Dee tallaabadii labaad maxay tahay marka, maxaa inoo soo kordhay baa isweydiin leh. Marka hore waxa weeyaan shan guddi bay ka kooban tahay. Annaga waxaana lagu daray saddex guddi, saddexdeedii Soomaaliyeed. Guddida koowaad waxa weeyaan guddida caafimaadka iyo waxbarashada, gabadha Ubax la yidhahdaa lagu daray, Maya Baasha ayaa fadhiya halkaas. Guddida labaad waxa weeye guddida gaadiidka iyo maaliyadda, waxaa fadhiya Ubax. Anigana guddida qorshe.
Ugu dambeyn, warku waa dheeraaday, cashadii waa soo dhowdahay. Waxaan idinka dhex baxayaa waa idinkii Ustaad Maxamed Axmed Beerey, boardka ugu sarreeya hay'adda Samsam, oo booqasho noogu yimid dalalka Scandinavianka, caawana jooga dalka Norway. Halkan waxaa kugu dhan jaaliyadii intay ka koobnayd: dhaqan, odayaal, haween, waxgarad, aqoon-yahanno, ganacsato, sports. Waan soo dhaweynaynaa ustaadka, idinkana aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn, xildhibaan Faadumo Madar, odayaasha jaaliyadda Norway, dhallinyarada, madaxda ururada bulshada, bahda saxaafadda, madaxa xafiiska Norway, dhammaan marti sharafka kala duwan ee caawa halkan igu soo dhaweysay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Norway oo runtii gacan weyn ee ka siisay dadka Soomaaliyeed sidii ay ugu noolaan lahaayeen dalkan, soo dhaweysay, wax badanna u fududeysay. Sidoo kale dadaal xoog leh ugu jirta xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ama xal u helidda dalka Soomaaliyeed oo dhan. Walaalayaal, runtii Zamzam Foundation waa hay-ad samafal oo wadani ah. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waddankeenna dhibaato badan baa ka dhacday, goobjoog ayaad wax badan u tihiin ood og tihiin. Laakiin haddaan si kooban idinkugu soo bandhigo intii ugu dambeysay oo runtii la iga codsaday inaan ka sheego halkan, abaartii hadda ugu dambeysay oo runtii lagu tilmaamay, sida aad akhriseen ama maqasheen ama aada la socotiin dhammaantiin, 60kii sano ee lasoo dhaafay abaartii ugu ba'need ee ka dhacday Soomaaliya inay ahayd. Waxay ahayd runtii abaar ballaaran saamaysay dhammaan Soomaaliya ee aan ka tegin, waxba ka tegin bay ahayd runtii. Arrintaasi xanuun badan ayay runtii u geysatay ee dadka Soomaaliyeed. Waxay gaartay xaalad runtii dhimasho iyo barakac iyo darxumo iyo rafaad badan oon lasoo koobi karin. Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa ka dambeysay Ilaahay naxariistiisa oo ballaaran oo waasaca ah, roobkii dayrta oo ugu dambeeyey hadda si fiican u da'ay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqo siiyo ee dadka Soomaaliyeed. Wixii iigu daraa aniga markaan ka hadlo dhibkaas intuu jiray, dareenkayga iigu ba'naa oo aan la kulmay, si gaarna ii saameeyey, wuxuu ahaa nin oday ah oo ka yimid Magaalada Buulo Burto ayaan la kulmay oo 70 jir ah. Xafiisku noogu yimid ninkaas. Waxaan weydiiyey, maxaa dhacay meesha aad ka timid ee gobolka, maxay saameyn u geysatay abaartu? Waa nin 70 jir ah, sheekha waaweyn. Wuxuu yidhi, 70 sanaan jiraa, wax aan weligay taariikhda isoo marin ayaa isoo maray, buu yidhi, sanadkan. Maxay tahan ku idhi? Wuxuu yidhi, dad dhimanaya oo oon iyo baahi u dhimanayo oo aan dul taaganahay, waxna aanan u qaban karin, oo aan isaga tegay ayagoo meesha ku dhimanaya, taasaa igu daray, buu yidhi, wixii soo maray. Waxaad dareemi kartaa marka xanuunku inta uu la egyahay marka aad dul taagan tahay qof bini aadana oo dhimanaya, oodan awood u heli karin, gaajo u dhimanaya ama haraad u dhimanaya, awoodna aadan u heli karin inaad siiso wax aad ku badbaadiso. Dareenka runtii iigu culus, wuuna ooyey markuu ereygaas ugu yidhi ninkaas odaga ah. Dareenkaas wuxuu ahaa dareen runtii aad u taabanayo qof kasta oo damiir leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dib ugu soo celin dadka Soomaaliya dhibaatadaas. Walaalayaal, haddii aan kusoo noqdo, hay-adda Zamzam waxay ka shaqaysaa howlo ballaaran oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha nadiifka ah, agoonta iyo dhammaan samata bixinta dadka dhibaataysan. Waxaana u baahannahay runtii, aniga oo abiil usoo qadimaya caawa jaaliyadda ballaaran ee Oslo, inaan helno dad badan oo sida hadda xildhibaanadu sheegtay, jaamacadihii baa lagu jiraa, waxbaa la bartay, dalkii in lagu soo celiyo dadkaas wax bartay. Ma dhahayno ha lagu caasiyo reer Norway, abaalkooda waa la gudayaa. Waxay ka shaqayn doonaan insha Allah xiriir ka dhow ee walaalnimo, ee saaxiibtinimo, ee sokeeyanimo ee ka dhexayn doona insha Allah. Markii Soomaaliya ay kusoo noqoto khariidadda caalamiga si dhab ah ayay u noqon doonaan insha Allah cirbixiyeen, waxay noqon doonaan safiiradii, waxay noqon doonaan insha Allah dadkii ugu muhiimsanaa calaaqadaas lafdhabarta u noqon lahaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa walaalaha reer Oslo inay gacan, sida ay ballan qaaday xildhibaanadu, idinkuna aad wada ballan qaadeen, inay gacan ku siiyaan xafiiska Zamzam. Ninkaas dhallinyarada ah oo la sheegay in intuu la muuqdana ka wen yahay, in gacan lagu siiyo hawshiisa insha Allah. Annaguna waxaan rajeynaynaa inaan isla garab taagi doono wax alla wixii aan awooddeeda leenahay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Aad iyo aad baan markaa idinku mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan runtii dareenka fiican oo aan kala noqonayo Oslo waxaan u gudbin doonaa insha Allah dhammaan dadkii, asxaabtii iyo walaalihii kale ee jiray dhulkaas insha Allah. Salaamtiina waan gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.